Ka soo qaad qoys ayaa deggan oo ku nool guri yar. Qof kasta oo qoyska ka mid ah waxa uu deggan yahay qol u gaar ah. Waxa uu leeyahay shakhsiyaddiisa xubinnimada qoyska. Waxaa suurtagal ah in albaabada ama irdaha qolalku ama maqsinadu ay leeyihiin xeerar u gaar ah, sida ha la soo gelin cuntooyinka, maxaa yeelay waxa ay qasayaan jawiga. Kaasi waa xaqa uu leeyahay qofka deggan qolka oo ilaaliya nadaafadda bedka uu ka deggan yahay guriga. Marka si guud loo eego, qolalka ama maqsinada gurigu waxa ay hoos tagaan una hoggaansan yihiin xeerarka aabbaha iyo hooyada reerka oo labaduba u dhaqdhaqaaqa xaqiijinta dhammaan danaha qoyska. Ujeeddada asaasiga ah ee xeerarkaasi waa ilaalinta dhammaan danaha reerka. Dabcan, qolka master roomku waa barta ama xarunta laga hogaamiyo guriga, laguna gaaro go'aannada muhiimka ah si biyo kama dhibcaan ah. Kaasi waa waxa lagu magacaabo nidaamka federaalka. Carruurtii waa koreen, mid walba waxa uu yeeshay madax bannaani, waxa uu samaystay guri iyo qoys u gaar ah, balse carruurtaasi weli waxa ay leeyihiin dano ka dhexeeya. Xaqiijinta iyo hirgelinta danahaasi waxa ay u baahan yihiin kulan iyo isu imaad dhex mara qoyskan ballaartay. Sidaas awgeed, waxa ay samaysteen gole yar oo kulmiya ayna ku wada jiraan dhammaan jilib weynta qoys walba oo ka mid ah reerkan ballaaran, si ay uga heshiiyaan islamarkaana isula meel dhigaan go'aannada muhiimka ah ee quseeya noloshooda. Hagaag, halkaas waxaa ka abuurmay midow loo yaqaan confederal. Haddaba, aad ayuu u sahlan yahay faraqa u dhexeeya federaal iyo confederal. Dhinaca siyaasadda marka loo kaco, federaalku waa midow u dhexeeya ayna sameeyaan gobollo ka wada tirsan hal dowlad oo keli ah, halka nidaamka konfederaalku yahay kana dhex samaysmo dowlado leh qarannimo iyo madax bannaani. Wax yar aan gadaal u noqonno. Qarnigii shanaad ka hor dhalashadii Nebi Ciise, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, si gaar ah xilligii uu jiray xukunka Giriiggii hore, waxa uu ahaa meesha uu ka dhismay nidaamkii ugu horreeyey oo ah federaal midaysan. Giriiggii hore waxa uu ka dhignaa magaalooyin si dhammaystiran u kala madax bannaan. Ha yeeshee, magaalooyinkaas waxa ay mar walba halis ugu jireen una toog hayeen duulaan uga yimaada dibadda. Halkaasna waxaa ka dhashay aragtida konfederaal. Magaalooyinkii waxa ay samaysteen gole ay ku midaysan yihiin oo ay siiyeen awoodda dagaalku dhawaaqidda iyo nabadqaadashada, islamarkaana wadaxaajood iyo heshiisyo la gala awoodaha kale ee dibadda ka ah konfederaalka Giriigga, iyada oo magaalo walba ay leedahay madax bannaanideeda u gaarka ah. Horumar fiican ayay samaysay aragtidii nidaamka dowlad federaal ah. Waxa ay yeelatay dastuur saldhig u ah oo qeexa sida ay ku dhismayso awoodda sare ee dowladdu iyo xukuumad ka kooban madaxweyne, golo wasiiro iyo xubno baarlamaan. Sidaas awgeed, xukuumadda dhexe waxa ay maamushaa ciidanka, xiriirka dibadda iyo dhaqaalaha ama lacagta. Sidaas oo kale, waxaa dhismay caasimad saldhig u ah midowga magaalooyinkaas oo loo doortay muhiimadda ay leedahay. Adduunkan aan ku noolnahay, dowladaha ugu caansan ee samaystay kuna caanamaalay nidaam federaal ah waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska, Hindiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo qaar kaloo badan. Hadda aan u wareegno hanaanka konfederaal. Switzerland waa waddan kale tijaabada ugu da'da weyn uguna horraysay ee adeegsiga nidaamka konfederaal. Waxa ay ahayd ama u qaabaysnayd dhowr deegaan oo yaryar oo ka tirsan boqortooyadii Roomaan. Kadibna qarnigii 11aad ayaa waxa ku duulay qabaa'ilkii Jermaaniga oo ahaa dad ka dagaagay waddamada Skandinafiyanka. Si ay isaga difaacdo duulaankaas, Switzerland waxa ay samaysatay nidaam federaal ah oo dhex maray saddex beelood oo reemiyi ah. Federaalkaasi waxa uu jiray intii u dhexaysay 1848 ilaa 1291. Kadibna waxa ay isu rogtay hal federaal oo keli ah oo hoos taga hal boqor, iyada oo magacana aan waxba laga bedelin oo uu sidiisii yahay, kaas oo ahaa konfederaalka Switzerland. Inta badan hanaanka konfederaalku waxa uu ka samaysmaa si loola tacaalo arrimaha muhiimka ah sida difaaca, arrimaha dibadda iyo lacagta la wadaago, iyada oo ay saaran tahay waajibna ay ku tahay xukuumadda dhexe inay taageero ballaaran u fidiso dhammaan dowladaha xubnaha ka ah nidaamka. Xilligan aan joogno, Midowga Yurub oo ka kooban 26 dowladood ayaa loo arkaa inuu yahay midhaha ugu guusha badan ee laga gurtay hanaanka konfederaalka marka la joogo caalamka siyaasadda.
Iyo maamulka dowladda. Aragtida asaaska Midowga Yurub waxa ay timid kadib dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka sannadkii 1948. Ujeeddadu waxa ay ahayd ilaalinta dowladaha iyo xushmaynta madax bannaanidooda. Waxyaabaha Midowga Yurub la gaarka yahay waxaa ka mid ah suuq lacag uu ku midaysan yahay, xuduud u furan muwaadiniinta. Dowladahaas ku jira hannaanka konfederaalka ee Midowga Yurub waxa ay xaq u leeyihiin, xorna u yihiin inay ka baxaan konfederaalka markii ay rabaan. Oo maxay uga baxayaan markii ay doonaan? Haddii jawaabtaadu tahay maxaa yeelay waa dowlad madax bannaan, waad fahamtay faraqa u dhexeeya nidaamyada federaalka iyo konfederaal. Taasina waa wixii dhacay horraantii 2020 kadib markii Ingiriisku ka baxay Midowga Yurub. Kadib markii boqortooyada Ingiriisku ka baxday Midowga Yurub, hadda Ingiriisku waxa uu awood u leeyahay inuu heshiis ganacsi la galo Maraykanka kadib markii uu ka baxay Midowga Yurub, balse Jarmalku sidaas ma yeeli karo, maxaa yeelay waxa uu xubin ka yahay Midowga Yurub. Dhammaan dowladaha Midowga Yurubna waxa ay Maraykanka ula dhaqmayaan sida hal dowlad oo keli ah marka la joogo ganacsiga. Hadda maadaama aan ogaanay faraqa u dhexeeya nidaamyada federaalka iyo konfederaalka, ma kula tahay inay jiraan waxyaabo kale oo ay ku kala duwan yihiin? Nala wadaag. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha hilmaamin inaad saarto like ama aad la wadaagto saaxiibbadaada. Fadlan nagala soco baraheenna bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Instagram.